Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan daawadayaal: Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Soomaaliya ahna hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid, safaro isdaba joog ah oo dalka dibadiisa faa'iido aada u buuran aan u lahayn shacabka Soomaaliyeed ayuu maalinba maalinta ku xigto kaga ambabaxa kana soo degaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Halkee ayuuse maanta u ambabaxay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay taasi ujeedada uu ka leeyahay Xasan safarkiisa maanta? Waa idiin soo gudbin doonaa iyo wax walbo aad ugu baahan tahay barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khiyaanolo siyaasadeed ku tilmaamay Xamse Cabdi Barre. Maxay taase waxay isku qabteen? Xooga ayaan kaga helna barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu shaaciyay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay isbaheysigu in ay baxsad ka yihiin deegaanada maamulkiisa. Maxay taasi sababta uu ugaarsanaya siyaasiyiintaas? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Mahadsanida. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamid ahi iraahdii oo qaar kamid ahi dalalka xiriirka soo jireenka ay la wadaaga dalkeena ku maraya socdaal ku saleysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda ayaa maanta u ambabaxay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi la yeelan doono wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada, dib u soo celinta doorka dowladda Masar ee horumarka waxbarashadaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yara 24 saac ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa u ambabaxay markaan dalka Masar, isagoo kaga soo imbabaxay ka hor Masar. Wuxuu socdaal kaga yimid Muqdisho isagoo kasoo hayaamay magaalada Aruusha ee dalka Tanzania oo 2 cisho ku sugnaa. Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii toddobaad ayaa u ambabaxay, taasoo wax faa'iido aada u buuran aan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, kuna aadan qura inuu isku soo sawiro dalhebel booqashadiisa iyo wanaajinta xiriirkooda, xil shacabka Soomaaliyeed si aada ula dala dhacayaan abaare aada u daran, balse qarashaad aan aqligu bil-aadanku gelayn ayaa ku baxa socdaalada Xasan iyo safaradiisa dalalka uu ku tagaya. Marka laga soo tago socdaalka Eritrea ee uu kaga farxiyay kumanaanka hooyooyinka Soomaaliyeed, ma jira socdaalada kale oo ku baxay mid faa'iido ugu jira shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu micneeyay kii ugu dambeeyay Aruush dhaqaale iyo waxyaaba noocaasa, balse ma jiro wax hadda shacabkeena Soomaaliyeed ay iibgeyn karaan dunida daafeeda, maadaama aysan dadkeena haysan wax soo saar. Si kasta haatee, dalkeenu hodan ayuu ku yahay wax kasto, balse ma haystaan kab miisaaniyad dowladeed, shaqaale iyo dhiirgelin dhanka dowladda ee ku aadan wax soo saarka daawadayaal. Dhinaca kalese, mid ka mid ah dhaqamada taban ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka baray waxaa ka mid ah in ganacsiga maandooriyaha qaadka uu noqdo suuq qof kasta ku riyoodo inuu mar maalgashto si uu maalmo kooban ugu taajiro. Ka hor doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka ganacsiga maandooriyaha waxaa gacanta ku haya ganacsato dowladda ku koontaroosho oo canshuur jaan go-an laga qaado qaadka cayiman dalka Kenya. Ha yeeshee, waxaa jidkaas soo xiray kooxdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ganacsatadii waxay meesha ka saaray siyaasiyiin oo ku jiro walaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu magacaabo Xasan Farmaajo, wasiiro ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Omar iyo shakhsiyaad kale oo ku jiro adeegaha Farmaajo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali. Kooxdaas oo awoodda dowladda meesha ugu saartay qaadleydii hoggaanka reer Muqdisho u badnaa waxay ku dhowaad 3 sano u xooleysteen si aan la rumaysan karin, iyagoo qiimaha ugu sareeya taariikhda ku jaangooyay jaadkani.
Had kooxdaas meesha ayaa laga saaray yeelkeedasa siyaasiyiin oo qaarkood hore loogu eedeeyay inay xoolo shacab ku maqan yihiin ayaa u istaagay inay sida kooxda Farmaajo ugu macaashtay qaadkii Itoobiya, lacag dul saar ahna saaratay ganacsatada. Siyaasiyiinta oo qaarkood xil sare hadda ku magacaaban yihiin ayaa aada ugu dhow hoggaanka dowladda cusub, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dadaalo xoogan ku bixinaya in loo xiro maandooriyaha aan nacfiga aakhiro lahayn ee ka imaanaya Kenya. Haweenka reer Muqdisho ee ganacsatada qaadka miraha ee Kenya laga keeno oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu ka qabto xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo durba afka u duubtay qaadka Kenya. Dhowaan guddoomiyaha ururka miraha Mitayo Munchuri ayaa xusay inuu jiro loolan xoog leh oo ku aadan cidda maamuleysa dhoofinta qaadka, islamarkaana rag ka socda dowladda Soomaaliya ee halkii kilogaram oo qaad ahi dul saaran lacag ka badan $4. Maanta ayaa la filayaa inuu si toos ah loo bilaabo duulimaadyada diyaaradaha Kenya ee Muqdisho ay keenaya daroogada Nairobi. Soomaaliya ayaana waxaa maalin walba weyn doontaa ku dhowaad 500,000 oo lacagta doolarka Mareykanka oo ay dib ula laaban doonaan diyaaradaha Kenya ee qaadka keena. Haddii aan jidkaas Farmaajo furin wax laga badin, isla markaana ay dowladda cusub shakhsiyaad gaar ah u xirto qaadka Kenya, maandooriya wuxuu noqon doonaa suuq qof kasta ku riyaaqo, mid wax barta iyo mid aan wax baran, taasoo toos u dhiirigelin karta maalgashi kale. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskasi, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawaday, mahadsanid. Dhinaca kalese, Jubbada Hoose Soomaaliya, dad badan ayaa isweydiiyey sida ay u suuragal ku noqon karto inuu hirgalo amarka ka soo baxay maamulka Jubbaland lagu joojinayo jarista dhirkii dhoofinta dhuxushaba. Maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo muddo aada u fara badan fadhiya Kismaayo ayaa si xoogan ugu macaasha jarista dhirta deegaanada Jubbaland, waxaana loo iibgeeyaa dalalka dariska iyo kuwa Carabtaba. Dekeda Kismaayo 10kii sane ee u dambeysay waxaa si joogta ahi ugu shareecanayay doonyo iyo maraakiib lagu raraya dhuxul waaweyn, amba waxay ahayd isha dhaqaale ee maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kasoo geli jireen. Waxaa arrin aan qarsooneyn ahi in Axmed Maxamed Islaan uu leeyahay koox gaar ah oo u qaabilsan jarista dhirta kadibna shida, waxaana dhuxusha oo loo raro amba lagu xiray la geeyaa dekeda Kismaayo, halkaas ay ka qaadaan doonyo iyo maraakiib wadamada dariska u iibgeeya kuwa Carabeed. Gobolka Jubbada Hoose oo hadda maamulo Jubbaland fadhiyo waxaa si ba'anba u saameysay jarista dhirta, taasoo deegaanada ka dhigtay mid lama deegaan ahi. Waxaana arrin ka mid ah waxyaabaha dib u dhigay roobabkii kala duwanaa da' amba gu'a ka di'i jira guud ahaan dalka. Dhirta oo la jaro waxay dhibaato aada xoogan sameysaa isbeddelka cimilada ku imaada guud ahaan Soomaaliya, waxaana afartii xilli roobaad ugu dambeysay aan si fiican u di'in, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay beeraleyda iyo xoololeyda Soomaaliyeed oo sanadkan abaar aad u daran ay kusoo dhufatay, iyagoo xoolahoodii kasoo baaba'ay. Haba ugu darnaatee shacabka ku nool gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose oo si aad ah u saameysay abaarta guud ee sanadkan ka jirta dalka. Isku soo wada duube, amarka isla Jubbaland ka soo baxay ma noqon karaa mid dhaqan gala kana soo horjeesta isha dhaqaale ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo 10 sano ka badan maamulaya dowlad goboleedka Jubbaland? Isku soo wada duub, xasarada isdiidan ayaa ka jira Jubbaland iyo isbaheysiyo ka dhan ahi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana gobolka Gedo ka soo curtay kadib 3 sano hardan la jiray, balse markaan isbaheysi ay ku midaysan yihiin wasiirka hore amniga maamulkaas Cabdirashiid Janan iyo sarkaal hore Beere Hiiraane oo 2011 12 ku dagaalamayeen Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe Jubbooyinka, kuna aadan qofka noqonaya hogaamiyaha maamulkaas, balse ugu dambeyn Axmed Madoobe oo Kenya garab ku heliya kaga adkaaday. Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawaneyseen janaalkan YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtada nagu reeb, waynoo muhiim daawade.
Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan, sidaas iyo amaana Allah, nabadgelya daawadayaal.